Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa khiyaarta soo dhowaada idil ahaantiinba. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah barnaamij ku saabsan arrin trucking industryga muhiim u ah, laakiin dadka Soomaaliyeed aysan fahansanayn. Barnaamijkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa DataQs. DataQ inuu waxaa laga yaabaa erey kugu cusub uu noqdo ama maqalkiisa uu kugu cusboonaado, laakiin markii aan kuu sharaxo ayaa aad fahmi doontaa. Ama data query. DataQska waxa ay kaa caawinaysaa in haddii ticket si qalad ah lagugu soo siiyo, ama officer ha kusoo siiyo ama DOT caadi ha ku qabato oo weigh station ha lagaa soo siiyo, and you can query that ticket. Wixii caddayna oo aad haysid oo caddaynaya in ticketkan qalad lagugu soo siiyey oo evidence ah ayaa isu keenaysaa. You gather your evidence, kadibna waxaa u geysanaysaa ama aa u samaynaysaa wax la yidhaahdo DataQ ama RDRQ. So DataQ haddii aadan horey u maqal, waa program FMCSA da ay run garayso oo loogu talagalay in aan qofna lagu xadgudbin. Haddii accident qaldan lagu geliyo, you can query it, waa query ku samayn kartaa. Haddii ticket si qaldan lagu siiyo, waa query garayn kartaa. Haddii log book violation lagu siiyo, isagana waa query garayn kartaa. So querygan ma aha wax ay samayn karto keliya companyga, waxaa also samayn karo darawalka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe saar. Haddii horey aad noola joogtay, welcome again, thank you, waa mahadsan tahay. And don't forget inaad like saartid, share the video too. Haddaba programkan haddii aan u guda galo, waa kana create an account. DataQs, sida halkaan ka muuqata, FMCSA, Federal Motor Carrier Safety Administration, waa qolyaha xukuma ee kambaniyada oo dhan oo run gareeya oo magacaba aad kasoo daysanayso, aad ku shaqaysanayso. DataQs waa aragtaan halkan markaad joogto. Before we create an account to get started ama log in aanan oran, and what type of user are you buu ku leeyahay. What type of user are you? User noocee ayaa tahay? Ma waxaa tahay motor carrier, company motor carrier ah oo magaciisa ku carara maa tahay? So haddii aad tahay companygii magaciisa ku cararayay, you must initially access DataQs through your FMCSA portal account if you have not before. Haddaa rabto DataQ companygaaga inaa ogaatid wixii tigida ugu jiro, in qalad wax lagu siiyey in kale, waxaa ka gelaysaa portal accountkaaga. All companies waxay leeyihiin portal account wax la yidhaahdo oo ay kasoo galaan, like username iyo password ayaa leedahay, halkaasaa kasoo gelaysaa. Laakiin darawalka haddii lagu xadgudbo, isaga ma bixin karaa, ma samayn karaa DataQ? Yes, jawaabtu waa yes, waa samayn kartaa. As a driver you can create an account. Waa aragtaa ninkaas sawirkiisa. Register for a DataQ account wuu ku dhahayaa. As a driver ahaan waa samaysan kartaa DataQ account. Marka wixii tigid oo lagu siiyo, let's say adi company ma lihid, owner operatorna ma tihid, just waxaa wadataa laysankaaga keliya. Laysankaaga keliya haddaa wadatid, DataQ waad samayn kartaa. You can request waxa loo yaqaano request data and query review waxa loo yidhahdo RDQR, saasaa la dhahaa. Waa samayn kartaa. Haddii aad tahay FMCSA ama state partner, waxay dhahaan dadka mas-uulka ka ah ama state patrolka oo kale ama weigh stationka kuwa haysta, you must initially access DataQs through your FMCSA portal account. Iyaga naftooda inay accountka kasoo galaan portalka ay u leeyihiin accesska. Waxaa kale oo samaysan kara public baa samaysan kara ama industryga truckingka ah ayaa samaysan karo log in DataQs account ayay samaysan karaan iyagana. So companygaaga in load lagu siiyo, in la check gareeyo, in haddii shil uu dhaco oo kale, lawyerada waxay sameynayaan publican ay ka sign garaynayaan. They will query your company. Companyga query ku sameynayaan. Query waa iska su-aal un, waa weydiin. So query markay ku sameeyaan, waxay helayaan informationka ku saabsan Systemka waxa kugu jira adiga as a company ahaan. So DataQ step by step haddii aan u fiirino, waa kana. Number one, register or log in. Haddii aad horey u haysatay, log in aad samayn kartaa, haddii kale waa register garayn kartaa. Okay, number two, submit. Waxaad samaynaysaa or follow up on a request for data review, RDR. Waa kaas, data review, RDR ayaa la dhahaa. After you have submitted your RDR, markaad soo dirsato, the system sends to the appropriate office for review. Let's say ticketkan waxaa kusoo siiyey Colorado weigh station ku yaalo. Adiga you don't agree with the ticketka lagu siiyey, inuu qalad yahay ay aaminsan tahay. So ticketkaas waa ka doodeysaa. You through this program ama website ayaa waxaa gelaysaa, waxaa samaynaysaa waxa loo yaqaano an RDR ama data review ayaa samaynaysaa. Markii aad samaysid, waxaa u diraysa, waxay usoo dirayaan with all the necessary information. Waxay usoo dirayaan ama evidencegaaga, caddayntaadii inuu kaa qaldanaa officerkan sheegaysay, wixii oo dhan ayaa isku soo loo qaadaya, waxaa loo diraya officekii ticketka ku siiyey. So you can add more information or documents at any time. Anytime ayaa wax ku dari kartaa si aad uga dagaalantid ticketkaas inuu systemka kuu galo. Waxaa dhacaysa marka FMCSA goal for RDRs, goalka ay kala yihiin ama ujeedada ay kala yihiin, to be opened and investigated within 10 days after they are received. Every ticket oo laga doodo waxaa loo soo diraa, within 10 days ayay review ku sameeyaan. So check your email periodically, check gareeyaa lagu dhaha emailka for FMCSA decision to keep, correct or remove the information in the system. Wixii go-aanoo laga gaaray, haddii systemka laga saarayo ticketkaas iyo haddii ay keep garaynayaan oo ay leeyihiin officerka wuu kaa saxsanaa, iyo haddii ay samaynayaan waxa la yidhaahdo in la saxo, intaba email ayay kuu soo dirayaan. So review updated information, website-ka FMCSA da wixii kugu jiray, haddii ay keep gareeyeen waa kugu jiraysaa, haddii ay review kale u diraan under review bay noqonaysaa, haddii lagaa saarayna waa lagaa saaray. So websites updated at various times, marar badan ayaa la update gareeyaa, and therefore affect when you see changes based on your RDR. Warqadii aad ku dacwootay markii la fiiriyo ayaa ay sheegaysaa waxaa dhacayo, websiteka update noqonayo. That way you can see wixii la sameeyey. So FMCSA's portal and Safer websites are updated daily, while SMS and PSPs are updated monthly. And website-ka Safer website-ka la isticmaalo oo aan company kasto ka aragno, like this one waaye. Let me show you guys Safer FMCSA. Markaan idhaahdo, every company ku jiro waa website-kan. So DOT ayaa ku raadinaysaa, aa ku galaysaa. Marka waxaa aan gelinayaa DOT numberkayga. Markaan Safer web galo ama company snapshotka, waxay ka hadlayaan oo ay lahaayeen daily ayaan u update garaynaa, waa website-kan. Markaan geliyo DOT numberkayga, aan search iraahdo, carrierkayga kuusoo baxayo. Actually every carrier in the US ama Canada iyo Mexico wuu ku jirayaa, halkan wuu ku jirayaa. So carrier number markaa geliso, waxaa kusoo baxayo entity-ga iyo waxa uu yahay iyo companyga inuu authorized yahay, interstate inuu yahay, whatever uu alaab u qaado. Waxaa marka muhiim ah oo la update garayaa daily inspections hadday jiraan. Waxaa kale oo la update garayaa crash hadduu jiro, shil. So ticket haddii lagu siiyey ama companyga ticket la siiyey ama out of service laga dhigay oo companyga la fariisiyey, la curyaamiyey, waxa dhan safety ratingkiisa waxa dhan halkan ka helaysaa. Way update gareeyaan. Markii ay update gareeyaanna halkan ayaa ka helaysaa waxa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin RDRska reflect on companygaaga. Waa halkan company snapshotka ka fiirin kartaa immediately hadaa rabta inaad ogaato. Laakiin PSP ga iyo reportska kale monthly ayay u update gareeyaan ama bishiiba hal mar ayay update ku sameeyaan. I know in dad fara badan aysan fahansanayn waxaa la yidhaahdo DataQs oo opportunitygan ay ka warqabin, laakiin waxaan idin Rajeynaya, insha Allahu tacaala, in programkan mar kalena aan soo celiyo, insha Allah, si aad u wada fahantaan oo aad xuquuqdaada ugu diriri kartid as a driver ama as a company owner operator ama qof kambanigiisa isaga ku carara oo iska leh DOT diisa isaga wata. Intaas ayaan rabaa inaan maanta idinka dabageeyo ama aan kusoo koobo barnaamijkeena. Haddii aad wax su-aala qabtid, comment sectionka waa igu soo weydiin kartaa, laakiin waxaan isku dayaynaa, no matter how hard ay tahay ama ay hard ma aha, laakiin ay u sound garaynayso, in aan ka daba tagno waxyaabo fara badan oo aan maaragtay laysanadeenna iyo kambaniyadeenna annaga aan ilaashano. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.